Dhawaad 4 bilood oo uu xilka hayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, socdaallo dhowrana uu ku kala bixiyey gobolka ilaa waqooyiga qaaradda, weli ma tegin dalka xuduudda ugu dheer Soomaaliya ay la leedahay ee Itoobiya, oo si dhow saaxiib ula ahayd madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Farmaajo. Itoobiya waxay sannadihii dambe wajahaysay dagaallo kaga furnaa gobolka waqooyiga ee Tigray, taasi oo la rumaysan yahay inay ka mashquulisay siyaasadihii kale ee gobolka. Ha yeeshee, kolkan Itoobiya waxay Villa Soomaaliya u soo dirtay fariin muujinaysa xidhiidh la'aan, tuhun iyo digniin.
Is then, can the second time president of Somalia, Hassan Sheikh Mohamud, change this course of Somalia's history? Can Sheikh Mohamud take Somalia out of decades of conflict into a field of peace? Maybe or maybe not.
Telefishinka dowladda Itoobiya EBC waxaa warbixin laga baahiyey lagu sheegay in ururka Tigray ee TPLF ay isku dayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabo wax u dhimi karta danaha qaranka Itoobiya. Haddii uu qaado tallaabadaasi, waxaa ka dhalan kara urur ka khatar badan Al-Shabaab, wuxuuna lumin doonaa xulufo weyn oo gobolka ah, ayaa lagu yidhi warbixinta oo ku baxday afka Ingiriisiga. Itoobiya waxay ku eedaysay Villa Soomaaliya inay jirtay xidhiidh ka dhexeeyey TPLF, ha yeeshee weli kama falcelin warbixintan dowladda Soomaaliya. Dhammaadkii bishii Julay ayaa madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Siisi waxa uu isagoo garab jooga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka xariiqay inay khatar tahay dhismaha biyo-xidheenka webiga Nayl ay hal dhinac wado, waxaana uu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintaasi wax isaga ogaadeen. Biyo-xidheenka webiga Niil waa mashruuca ugu weyn ay waddo xukuumadda Abiy Axmed, waxaana dhismihiisa ka dhashay khilaaf soo kala dhex galay Itoobiya, dalalka Masar iyo Suudaan. Warbixintan cusub ee Itoobiya baahisay waxaa lagu sheegay in xilligan la joogo kolkii Soomaaliya iyo Itoobiya ay soo celin lahaayeen xidhiidhkoodii muddada dheer, waxayna imanaysaa xilli militariga Itoobiya ay kulamo kala duwan la yeesheen dowlad goboleedyada Soomaalida kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida.